Safarka muxuu faa'iido leeyahay? Aan ku weydiiye, meeqa jeer ayaa safartay intii aad nooleed? Safarka qofka markuu isku diyaariyo, waxaa laabtiisa kusoo xaadiro dareemo badan ee kala duwan: naxdin dadka uu ka tagaayo, sawirasho uu sawiranayo safarkiisa siduu noqon doono, xiise uu u qabo meesha uu socdo, cabsi uu ka cabsanayo inay wax ka lumaan ama inay diyaaradda ka tagto. Soomaalidu waxay tidhaahdaa, "Nin aan dhul marin dhaayo ma leh." Sidoo kale waxaa jirto aayad Qur'aan ah oo noo tilmaamayso safarka. Suuratul Mulki, aayadda 15aad, Ilahay wuxuu ku dhahay: "Wahuwa aladii jacala lakum alarda daluulan famshuu fii manaakibiha wakuluu min risqih wa ilayhi nushuur." Alla waa midka idinkaga yeelay dhulka mid laylisan, ku socda geesaheeda, cuna risqigeeda, xag Alla ayaana loo laaban doonaaye. Inkastoo safarka uu leeyahay daal badan uu leeyahay, haddana waxaa ku jirto faa'iidooyin badan. Dadka qaar marka ay safrayaan waxaa isbedelo guud ahaan shucuurtooda, waxay dareemaan cabsi, mararka qaarna waxaa ku dhaco calool xanuun la xiriiro isbeddelka shucuurtooda, halka kuwo kalena cunada, qaar kalena cunaday ka soomaan, qaarna hurdada dhan baaba ka tagto. Waxaa laga yaabaa xataa safarkooda haddii 24 saacadood ay ka badantay inay 24 saac dhan aan uu qofkaas uusa seexan oo maanta dhan uu soo jeedo un. Qaarna waaba intay safrayaan saas, marka safarka uu bilowdo hurday bilaabaan. Adi qaybtee ka mid tahay? Safarka faa'iidooyin wuxuu leeyahay, faa'iidooyin badan. Faa'iidada koowaad uu leeyahay waxaa waaye inaan iska barano waxyaalo badan oo hore anaga uga qon nafteena, dadka kalena aan ka barano. Soomaalidu waxay tidhaahdaa, qof haddaa rabtid in aad baratid, ama jid la mar, ama jadiid la cun, ama jabad la galay dhahaan. Inaad qofka la degtid ama inaad la soo korto cuntii wax iska soo cuni jirtay, ama qofkii inaad la safartaad horta ku baran kartaa dabeecadaha markaas usoo baxaan. Haddii aad safar tahay, laba shay oo muhiim ah ha iloobin. Ha iloobin inaad akhristo ducada safarka, sidoo kale ka faa'iideyso sirta ku jirto safarka oo ah maadaama ducada la aqbalayo, duceyso. Sidoo kale waxaa wuxuu xoogsato markaas safarka wuxuu xoojiyaa kalsoonida qofka naftiisa ugu qabo, wuxuu yareeyaa walaaca fara badan uu yareeyaa. Waa la yaabi doontaa midda kuu sheegi doono. Ka war haddii aan ku dhaho safarka wuxuu yareeyaa cudurrada ku dhaca wadnaha? Cajiib. Sidoo kale safarka wuxuu xoojiyaa hal abuurka maskaxda, ikhtiraaca maskaxda, wuxuu kaloo kordhiyaa garaadka, wuxuu sare u qaadaa marka caafimaadkeena maskaxiyan iyo caafimaadkeena guud ahaanba. Ila difaaca jirkeena hadduu sare u kaco, caafimaadkeena uu fiicnaado, welwelka uu naga yaraa, farxadda inoo ziyaado. Bismillah, kaala iska arag waayaba. Dadka qaar way neceb yihiin inay safraan, isbedeladaasay neceb yihiin. Dadka qaarna wayba jecel yihiin, wayba ugu baxdaa. Aniga number one waxaan ku ah, number kow ka ah dadka aan jeclahay inaan mar walba safro. Culamadu waxay ku taliyaan qof walba inuu safro haddii uu awoodo sanadkii mar inaad jawi bedelato. Ugu yaraan haddaa sanadka xataa awoodin, intaad nooshahay inaad ka comfort zone ama meesha aad ku nooleed weligaa inaad ka baxdo way fiican tahay. Maxaa is leedahay qodobkee kusoo jiitay ee hore aadan ogeyn in safarka lagu barto, safarka laga helo? Waa kee faa'iidada aadan ogeyn oo hadda aad ogaatay? Waxaan kaga sheekeynayaa qiso gabar iiga sheekeysay. Waxay tiri, markii ugu horreysay ee diyaarad aan raacay dhahday, waxaan arkay dhahday daruuraha oo qiiq camal ah. Markaasaa waxaan is dhahay dhahday, dhulka intii dab laga shiday yaa waxaa u maleeyaa in dhulka dab intii laga shiday qiiqa dhulka inuu soo gaarayo cirka. Ayadana waxay ka kormartay baashaan loo yaqaano daruuraha. Maxay ahayd adi qisadii kugu qosolka badneed eed ka maqasho qof diyaarad ay ku cusub tahay, ama maxay ahayd adi qisada kugu dhacday? Mar walba qofku wax ay ku cusub yihiin waxaa laga soo wariyaa sheekooyin qosol leh.
Waxaan kugu soo dhowaynaynaa Sheer Xirfad oo ah hoyga barashada xirfadaha casriga.
Sheer Xirfad qaybta caafimaadka waxaan kugu diyaariyey koorsooyinka caafimaadka ee aasaasiga, sida maternal skills course, marxaladaha hooyada caafimaadkeeda lagula socon karo, koorsada nafaqada, nutritionka, jirkeena nafaqooyinka u baahan yahay aan ku baranayno. Waxaa kaloo idinkugu diyaariyey emergency care, qof hadduu xaalad degdega galo sidaan u caawin lahayn, iyo barashada daawada, pharmacology. Linkiga hoose ayaa idiin soo dhigayaa koorsooyinka.